Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle. Wuxuu Eebba ku manaystay hal abuur cajiib ah. Wuxuu gacantiisa ku sameeyaa diyaarado yaryar iyo weliba noocyada kala duwan ee gaadiidka. Waxay dhallinta lodkiisa ah ku garan og yihiin ama ugu yeedhaan Injineer Guuleed. Halkani maaha xarunta shirkadda diyaaradaha ee Boeing, balse waa goobta uu Guuleed ku farsameeyo qalabka kala duwan ee uu sameeyo. Haddii uu heli lahaa dad gacan qabta, waxaa suurtagal ah inuu ka mid noqon lahaa dadka dalkooda wax ku soo kordhiyey. Waxaase jiray ballanqaadyo saqiiray oo siyaasiyiin uu horay uga helay. Guuleed wuxuu inoo sharaxayaa qaar ka mida diyaaradaha iyo qalabka kala duwan ee uu farsameeyo, nolosha qoyskiisa iyo wuxuu ka tixraacay ama ka hindisay dayax gacmeedkii Itoobiya ay dhowaan dirtay. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Diyaaradan oo nooceedu yahay Airbus King Air 315, oo ah diyaaradaha caalamiga ay ka haystaan ninka inta badan madaxda, oo aan kasoo nashqad qaatay diyaarad kusoo degtay garoonka diyaaradaha Buuhoodle, Ismaaciil Mire International. Diyaaradan oo nooceedu yahay laba motorey oo dhammaanteed ku wada shaqaynaysa maayada qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electric magnesium. Halkan waxaa ku jira officeka weeye laga hago diyaaradda, oo imika kuraas imika adigu for example waa ku jirta, laakiin kuraas uu sameeyey. Dhammaanteed waxay loo wada shaqaynaysaa korontada. Kuwana waa baalasha ay ku shaqaynaysa diyaaraddu. Calaamid waxay leedahay lix lix guluub oo ah signalka ay bixiso diyaaradda marka ama soo dhabaha soo caga dhiganaysa ama ay ka kacayso, oo dhammaanteed la wada shaqaynaysa. Kuwana waa fuelka ay taayirka hore ay kusoo fadhiisatay markay taayirka hore kusoo fadhiisanayso. Dabada waxay ka bixisaa iyo xagga hooseba markay matalanba samada ay ku jirto, hawada ku jirto. Kuwana waa daaqadaha rakaabku ay matalanba ay ka daawadaan carshiga ay dul marayaan. Inta shaagan shaagaga ay kusoo fadhiisato oo ah marna way laabmaan, marna way soo daysaa. Iminka maanta hal cilad baa ku yar jirta oo geerarkii ku shaqaynaysay baan maanta ay taayirada ku laabisay kuna soo daynaysay baa ka yara ciladaysan, laakiin taas waad arkaysaan. Diyaaraddan waxaa laga lahaa dalka Australia, oo waxay keeni jirtay madaxweynihii hore ee Khaatumo way keeni jirtay, Cali Khaliif Galaydh, oo diyaaraddaasaan maalin dhexe.